Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa amaro cusub waxa uu ku soo rogay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Isqabqabsiga dhulka oo ay ka dhashaan dhibaatooyin badan waa mid ka mid ah caqabadaha ugu badan ee haatan Beledweyne ka taagan. Maamulka degmada Beledweyne oo ka duulaya tabashooyin badan oo bulshada xigta uga yimid ayaa amar cusub waxa ay duldhigeen bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa sida sharci darada ah dhulka ku kala wareejiya. Duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax Sandheere iyo weliba agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow Master Dhegey oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ay sharciga u hoggaansamaan, islamarkaana ay qaataan sabarlooga dowladda hoose qeybteeda dhulbixinta si isqabqabsiga meesha looga saaro.
Markaan faahfaahin ka bixiyo sharcigu dhulka, wuxuu tilmaamayaa qofka dhulka bannaan dowladda ka mas-uula dhammaantiis. Muwaadin kasta oo Soomaaliya ama reer Beledweynaa waxa uu ku leeyahay markuu dhinto meel lagu aaso, halka nooluna meelu ku noolaadu ku leeyahay. Mid kastoo ama sakiira ama curyaana ama cagale waa ka dhexeeyaa dhulku. Waxaa lagu kala yeeshaa lahaanshaha. Waa dad magaalada Beledweyne waxaan rabaa inaan u sheegno waxa wax lagu leeyahay waa sharciga. Cid aan sharci lahayn waxba kuma laho. Meeshaan ilaa intaasoo qarni dowladda ka dhisneed, ma ahin meel duura, ma ahin meel aan nidaam ka jirin, ma ahin meel deserta. Waa dhul nidaam iyo sharci ilaa intaas u ka jira. Qofka lacagtiisa iyo qaata meel duura oo bannaan oo dowladdu mas-uul ka tahay qof uga qaadanaya waa wax jeebkiisa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan uga digaynaa in dadweynaha magaalada Beledweyne ay sharciga u hoggaansamaan. Dalaaliinta dhulka oo wax kala gada waa in ay yimaadeen xafiiska dowladda hoose si ay uga qaataan aqoonsi. Nin aan aqoonsi lahayn ma kala gadi karo dhul. Nin aan aqoonsi ka wadan, nootaayo sharciga dowladda hoose ogeyn, hanti dhuleed laguma kala wareeji karo, ma kala wareeji karto. Waa in la xaqiijiyo meesha ay ka timid, shuruucdeedii la mariyo. Sidaas darteed waxaan dadweynaha magaalada Beledweyne mar labaad uga digaynaa in ay soo doontaan lahaanshaha dhulka. Waxaan diyaarinay kow Xaawataako ee Buunda Aroos aan master plan ka samaynay, B2 Buunda Aroos aan ka samaynay, D Jenta aan ka samaynay, B Jento aan ka samaynay. Waxaan ka samaynay B1 Buunda Aroos, B Jento. Intaas oo zone, toddoba zone aan qaybinay oo aan master plan ka soo samaynay. Haddana waxaan u gudubnay xaafadaha kale, inaan hal xaafadaan intaas ka suubinay. Hadda maanta waxaan bilownay laba xaafadood, xaafadda Howlwadaag oon E Howlwadaag ka bilownay iyo B Howlwadaag.
Sidaad ogtihiin, magaalada Beledweyne waxaa batay isqabsiga dhulka la isku haysto. Mar waliba waxaan ugu badatay dacwadiisa. Marka xafladdeenu maanta waxay ku saabsan tahay inaan ka hadalno ama aan soo bandhigno sharciyada dhulka. Waxaa looga baahan yahay qofka waxaa looga baahan yahay dhulka waa inuu isaga uu leeyahay. Marka uu gadana waa inuu sharci u haysto. Haddii uusan sharci u haysan, ma gada kariyo mana laga gada karo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.